So kaamiradan qiimaheeda waxaa waaye $750. $750 DJI Osmo Pocket 3 ninka soo baxshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, maanta iyo muuqaal kaleeto. So waa wiilkiina yaraa Suldaan Darajo. Fadlan dee markii ugu horreysay meesha imaanaysa ee tahay subscribe saar, aad aad umahadsantahay. So maanta maxaa idin wadaa is dhihi kartaa, ama maanta haddana maxaa idin soo fadhiistaa is dhihi kartaa? So maanta waxaa idin soo fadhiistay wax kaleeto maahan. Muuqaalada hore muuqaalka uu ka duwan yahay, wuuna ka dareen badan, wuuna ka farxad badan yahay, ma fahanteen? So maanta alaabaa soo iibsaday, qalaba waaweynaa soo iibsada oo dhiigga Suldaan Darajo ah madaxuu la baxooya, oo wuxuu dhahay yacni sam Soomaalida ma qabatuu dhahay, macnaha wax oo muhiim oo yacni wejigaaga iyo adig dhan nadiifkaa dhiga oo kala kacsan lima waas dheh. So maxaa waxaas is dhigi kartiin? Alaabtaana kuu soo qabtee, magaceeda ma taqaanin? DJI Osmo Pocket 3. Kaamiradan riyadeeda eed inaa wax ku duumo, fahanta? So kaamiradana maanta soo iibsaday, oo haddana meegeeda caadiga waa lasoo hilmaamay oo yacni ma yaalaan leh. So meegaan kaleeta laygu soo daray oo meegaana soo qaatay. So isku mid waa, ma fahanteen? So hadda meegaa ka bilaabeynaa, then kaamirada ku xijinaynaa. So let's go. Wallahi bilaa meegyada noocaa jeclaay waaye. Waa iga saa umaleeyaa meegale oo iswataalaan. So taabsigii oo meegan taabsii waaye. So meega waa kan taabsii waa mujeedido. Moobeelka iyo kaamirada wax walbaa loo isticmaali karaa. Intana jaajar aa ugu jiro oo jaajar oo wataa. Okay, intaan waa isla fahanno, waa isla aragnay. Maanta yacni surprise waa badan yahay. Surprise waa alaabta idinkaa idinkaga dhigan, fahanti? So let's go, let's go. Qaybta xigta ee tusinaa kaamirada ugu jeclaa kaamirooyinka, ma fahanteen? Kan naga haray. Okay, kan booskiisaa naga geliyey oo waxaa waaye meegyada leh, ma fahanteen? So let's go. Marka hadda kanaa isla fureynaa. I can't wait wallahi inaan arko. Kadaa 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 kadaa. Waageesaa umaleeya DJI Osmo Pocket 3. What the camera. Sug marka waa isla daaraynaa. Miiga dhex jeedaan meeshaas? Kaamirada waxyaabaha keliya ku jeclaa waxay tahay waa lagaa dhex arkaa, ma fahante? Oo soo haddana waa iiga jeedaan. So DJI Osmo Pocket 3 aa ka wataa maanta. Muuqaalkan wuu dheeryahay sababtoo ah kaamirada ugu jeclaa kaamirooyinka ayay soo bandhigooyaa oo qiimeeda haddaa idin sheego waa yaabaysin, ma fahanteen? Okay, kan power bankigeeda waa power bankigeeda waa power banki waay. Markaa safari meel jirjirto, meel markaa aadayso, kanaa buuxsana, kadib waa gashanay le power banki anaa u isticmaale. Kan bateriga qaaska oo spare-ka waa, ma fahanteen? So bateri way wadataa, laakiin spare-ka waa kan. So baterigana isla barobeyna asigana. Register waa mjedido waa ku dhejiyey. Okay, kan markay saas tahay waa kana tripodkeedana ku xiranay. Kaligaa wax iska duub waa wallah. Ka bax. Sug marka fiisa ku xirinayna kaamirada inay wareegsataa in tusinaa. Sug. Kaamirada inay wareegsataa in tusinaa, sida leega soo sheego leegu soo tusiye waa in tusinaa. So hadda ma wareegsanayso. Sug, waa daaraa. Maxaa qaldan? Sug marka. Dee inay naga wareegsataa rabnay, maxaa qaldan? Okay, waa duminaynaa. Sug, haddaa daarinaa. Marka haddii la dumi saas isku wareejiye. Waxyaabaha keliya kala yaaba horta kaamiradan. Okay, hadda wejigeena ku xiran. Inta daasaa u dhow igada wareegsa, fiiri. Look guys, Inta soo wareegsaday wareegsaday. Look guys, macnaha adi kaligaa isku xir waa istaaga, fiiri, waa istaagay. Hoos daadho, hoose aadi, saa daadho, fiiri, saasi dhee, saa daadho, saani dhee, fiiri. Cabsi cabsi waa, ma fahanteen? Soo kaamiradan waxyaabaha keliya aa ku doortaa waxay tahay innaba caadi waa, ma fahanteen? Marka muuqaala eeda ku dubarto waa idin soo dhigayso, muuqaalkaad sameynuna ku daraa. Look guys, look, meesha aadi kaa daba aaday, innaba caadi maa kaamiradan. Look guys, look, meesha aadi kaa daba aaday, innaba caadi maa kaamiradan. DJI Osmo Pocket 3. Okay, intaa waa isla fahanay. Kan laaska bax shorti tripodka iga bixi, so kanna iga bixi. Okay, waa kanaa. Marka kaadaa idin sheegaya, waa kanaa intasaan loo gelinaa asigana. Batrigo kaadloo majeedadu batrigoo soo qabta, macnaha caadi kugu dabeeya. DJI Osmo Pocket 3. Kaamirada xanaba caadi maa. Maxaa kaloo inta kusii jiro? Okay, kan zoomka waaye, zoomkeeda waaye, zoomka indhaha waaye. Dhag, waa kaasaa u ishaystaa, waageysana maleya zoomka. Okay, zoomkan saas oo intuu haystaa. Muuqaaladeena qualitygeeda caadi maa, 4K waa, ma fahanteen? Soo hadda qiimihi iga sugaysiin, qiimaha ka soo baxshay ama qiimaha ay joogto haddii aragtaan waa yaabaysiin. Ninka Suldaan Darajaha caadi isku kharash geliya, caadi isku maalgeliya ay dhehaysiin, sababtoo ah qiimaheeda inaba caadi maaha. Okay, alaabtaan noo xarey. Tag kalluunka ku jirno, kalluunka soo jiro. Okay, kaamiradan DJI Osmo Pocket 3 la horta, yani waxay ku jirtaa kaamirooyinka ugu fiican oo caalamka hadda ka socdaa, ma fahanteen? So kaamiradan qiimaheeda waxaa waaye $750. $750. DJI Osmo Pocket 3 nin ka soo baxshay muxuu soo jeedaa is dhihi kartiin? Wax kaleeto maa, nin horumar rabo waa macnaa, ama nin oo yani hadaf weyn kale waa meeshan. So ani saas isku maalgelinaa, idinkana inaa maalgelishataan oo yani quruxsataan oo subscribe ii saartaan oo like ii saartaan, dadka tustaan waa idin diidantiin. So dadka wixii qaayo inaa isbar arab, idinka waa idinkana waa ijaakiroosin dee jeekiraada iga daaya oo meesha ii kala xiro, maqaayad iyo shidan iyo xarfaaniya. Waa ujeedaa ninka alaa isku helo ka waran, vlogger sax waa macnaa magaalku soo haysan karo. Soo hadda muuqaal qurux badanaa rabaa inaan soo duubo oo yacni aa baxo, magaalka aa kala tago. Weliba hadda waxaa rabaa muuqaalada muhiimadda aa usoo galo YouTube inaa hadda waqtiga xaadirka aa bilaabo, sababtoo ah YouTube waxaa usoo galaani inaan nin safarey aa noqdo ama nin oo yacni magaalkiisa galo, dadka meel qaas oo muhiimad, meel qadiimiga usoo duuba inaan noqdo. Soo hadda yacni safaradaas iyo barnaamijyadaas kusoo food leeyahay. Marka meel walba usoo socda ama gobol walba u imaado inay si fiican isoo dhaweyn rajeynaa. Soo meel walba Soomaali joogto inaad tagaa rajeynaa oo hamigeyga yacni wuu dheer yahay, ma fahanteen? Marka kaamirada inaba caadi maan. Kaamirada muuqaalka, muuqaalada iyagoo soo socdan iyadaa lagu soo duubi doonaa oo taleefanka muuqaalkana ugu dambeyn doonta muuqaal lagu duubo, ma fahanteen? Soo marka kaamiradan iyo waxyaabahay kulli cajiibta oo dhan waa isla soo wada arkaynaa, faa'iidooyinka leedoo dhan markaa muuqaal kusoo duubo aa idiin soo sheegi doonaa, sababta aan weli muuqaal ku duubin oo waa tijaabi doonaa, ma fahanteen? Marka caacaa horta ninka ugu horreeyo kaamiradan maanta lagu duubay noqotay. Kaamiradan caacaa marka koow oo lagu duubo anigu way ugu cusbeed, laakiin cusub qofka koow oo lagu duubay noqotay, sababtoo ah kaamirad uu soo hayay midaana isaa hayay muuqaalka samaynayna dhahay, waa soo gatay, muuqaalka samaynayna dhahay. So markaas saas dhahay, kaamiradii aan furnay, isla markii muuqaal aga qabtay. So ninka wuxuu dhahaa inaba caadi maa, caddaana iga dhigtay, maxaa qaldan? Saasaa loo baahan yahay. Waxaa 700 eg soo baxshabo inay caddaan taa waayaba dhabay adig ku nuurisabo ee beledka dadka ay kaa gashabo, yacni ay ku dhahaan ninkaan meel dheer waa la gaarsiiyaa in la isdhaarara, ma fahamtid? So marka almuhiim middaa meesha soo galnaa waxay ahayd kaamiradan aa soo gato maanta inaan idinla wadaago, inkastoo aynu fiicnayn inaan igu faafaano, faanfaaniga ma ahan nin naami kale oo meeshaan aan, ma fahanteen? So maanta muuqaalkii muhiimadiisa alaas ahayd oo haddaa anana la soo gartay, aad waa mahadsan tahay. Muuqaalada xigaa noo ballanne, waxaan idinkaga tegaa sidaas, nabadgelyo, bye bye. DJI Osmo Pocket.